Nimo waaweyn aa Maraykan laga keen, buufinay wataan iyo kii tinimi lahay aabitira qabsan caagahay oo wataa. Intee laga keen? Maraykan. Maxaa inta loo keen? Dhaqatoosin. Ma ninkan baashin oo suwaakan dadka dhacso wuxuu wataa. Marka suwaakankaa ka dhacday yaa gar weyn uu kuu leeyahay, inta dhan waa buuxdaa. Marka markuu foorsado dabada fanaxeeda oo loo jeedaa, sababto waxaa jid, waxaa jira dhabarkaaga kasoo jid oo waxaa jira dhabarkaaga kasoo baxo, wuxuu kusoo soo u socdo, wuxuu tegaa downtown. Downtown markaad tagtid, saa saa u fiiris, meel keema ah oo bahalgaleena. Ilaahay kuuma darnaadee, kuwan waa idaaliyan. Ilaahay kuuma darnaadee yaa. Haa, waxaan kookada kuu dirsadaba saan idin baasta soconno. Feeri, hadda ka hor laba nin saaxiibo ahaayeen. Waxay ka dhacday Hargeysa ka dhacday. Laba nin saaxiib ahaayeen. Labadaas mid kamid walaashiis waxaa qabay nin taajira qabay, marka oo dabaqa dheer kula meesha. Midna waa iska faqiiro, waxa waaye asagoo iska daba socdaa. Maalinta wuxuu waryax maku shaawirniyo yaa waa dhintay maalin ku ani qaad kuma qaadi karay gada. Markaas wuxuu yidhi: "Sabiir haddaan lahaan lahaa, Berbere kuma aan sabooleyne, daaraha baa dhinac seexan lahaa." Sabiir yaa ma gartay? Ilaa walaashiis ninaa guursado maho, saydihiisa lacag haysto, gaariyaas loo gado. Marka wuxuu yidhi: "Sabiil yar haddaan lahaan lahaa, Berbere kuma aan sabooleyne, daarahaas baa dhinac ka seexan lahaa." Marka hadda waxa waaye way fahmi la-dihiin xooga motoorka ayaan xooga isqanay. Waa daalahe. Okay, haddaan fahmay, haddaan idin fahmay, haddaan idin fahmay. Waxaa la yidhi, Allah naxariistay madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, wuxuu yidhi: "Qof baahni waa gun, gun, gun weeye." Bema wala bebe ku sheeg, wallahi inuu gun yahay ku sheegto. Fiiri, fiiri, xishood ka dhuma ka dhiga, sababtoo ah adoo waxaa kasta gurigii baaba kasatay, dad kale kama ku ogaan karaan. Walaashaas ma ku cooyaanaya, waxaa la idin sheegayaa. Marka qofkii gurigii hala duubto iloo tuugsan wuu qorta meesha. Hada kale bidaa ano Facebook aan wax soo dhigay, hees xaa soo dhigay, kuwa badan waxay soo qoreen shalay markaa baashi oo xanuun ku hayay, ilaaha bariis hebelow waal macan kuma caynayo. Markaa xanuunsanaa inaa i duceysaa laga yaabaa ama inaa ku faraxday, labadii ahaataba waa kugu qaadanaa, ma fahanta? Laakiin waxaan kuu sheegaa, wax dhaamo ma ii haysaa? Wax dhaamo ma ii haysaa? Ii sheeg. Fiiri, dad adig kaa liita u shaqeynaysaa, hal lucaa lagu xiraa, lagu leeyahay ninkan heesaas isu waxaan u sheeg, heesu dhex socdo dadka ciyaar, waxaan lagu leeyahay kaale ay ku leedahay, waal macaan, please, xogo Ingiriisi ku hadlay marka, "Please, I hate music, heestan kama helina," tiri. This is music miya? This ada kuwad, this is music I need. No, please, another play, please, another play. My brother, my sister, listen, listen there, cool down, okay? Cool down. Why cool down? Anaga aroos kale, cool down. Adiga kada aroos qalabkaan iskale, qalabkaa dusha meesha olole, maxaa sameynaydan turbaana Nairobi aa lahaa, ma garat? Inta far iska fee, dabada saa camal far u saar. Midna waa idin sheegaa, bini aadanaad tahay, aariga calooshaada ka imaanayso ha ka xishoonin. Laakiin taas baash hebelow dhuusa ama la maqlaa, gacantada daba waxaa gacanta gelinaysaa, dabadaada ku adinaya us camal markaas meeshu dhururuc ilaa Jaa waa riday. Aagaas dhan waa sumaysan yahay. Marka aagaas dhan waa sumaysan yahay. Qofaa noo imaan asaa ku nabeyn anaga. War maxay taxan soo galay? Waxay dabuuq urkaan soo galay. Wallahi waa idin jeclaa, wallahi fetullah aleygi, wallahi waa idin jeclahay, sababtoo ah lacag maa keliya. Wallahi oo billahi oo tallahi, maanta caafimaadka aan qabo Alla ka sokow, wallahi idinka sabab eh. Wallahi cadiim, wallahi aada idin jeclahay. Hadda kan inacibata, wallahi caloosha igama nibco. Waa iska kaftan iyo dhalinyarnimo. Qof aan ii caayo maana waalidkii qof caayo maya ma jiraan. Inta kulli aniga caayaan, laakiin caayada aniga caynayaan markaa xanuunsan imise caynin, waa ii wada naxeen. Marka anina halkaas habeen cay maan fiirnaa? No, ma fiirinay, sababtoo ah shalay idinka wadeen meel bootay iyo besh shaqo la ii qabto dhan ba idinka ii qabateen. Waabatina mena, sababtoo ah keliya maaha lacag gacanta lagu saar. Ma fiiri, lacag wax qiimee leeda ma jirto. Thank you qofka soo diray baashi maxay dhahed ubaxa. Marka lacag waxaa wadanay mobilkay ku jiray 165,000 oo ka imanay ugu jirta. Aroosa aadnay, qalabka gaarikaa lagu soo qaaday. Ani marka xogoo calooshan ka qalana, waxaa diyaaradan Jambo Jet iska raaco, raqiis eh oo 5,000 eh aan iska raacay, laakiin DJ iyo asxaabteen dhanba baskay raaceen. Bes ilaa tariinka waa dhib badan uu leeyahay, alaabtan waa la baara suwar uu leeyahay, tariin dhan ka tagay kii galabta imaana lagu saaraa. Marka kulli thank you, kulligin thank you, maasha Allah. Marka waxa waaye meelaan seexnaa waaye, sababtaa Nairobi dadkii Nairobi dhan inta baxeen arooska. Waxa waaye meel qurux badan lagu leeyahay, gaadhina oo xeeb ah, shiisho xagga taalo, ugaali, sakuumo, maarago yote kulli xagga yaalaan. Ma garatay? Wix ninkana nin hadda seedigey waay. Markaase nin wuxuu noqday, maasha Allah, waa u kala kacday wallahi habeenkaas oo kashaan. Laakiin waxaan ku sheegaa inaas lacag wax tarin habeenkaas. Habeenta marka taa oo maanta kale aan soo galnay habeenkii, wallahi aan meel aan seexnaan weynay ilaa wiil aan saaxiibanahay, weliba hal qof shaqsi intuu ijoogo, walaalkii aad Faad aadan u salaama aad iyo aad. Wallahi waxay noogu baxeen hal apartment noogu baxeen, anaga isdabarin, idinka isdabra. Marka waxa waaye markaas ogow, lacag wax ma tarto adigoo ha haysto aa ka baahan tahay, adigoo haysto aa meelaa seexataa ka weysan tahay. Ma fahanteen? Marka waalihii lacag wax ma tarto. Aad idin jeclahay, waqti idin dhaqatan jeclahay, waa idin jeclahay 100%. Abo, waxaan kusoo gaday caanihii oo waxaan kusoo gaday oo strawberry, hal xabo kor aan kuu saaray. Yaa macan aye tukanaya mase aye tukanaya. Marka waxa waaye addunya fi lbasr, aakhira fi lcamal leh. Marka lacag waxay tahay subxaan habeenkaas ogaada lacag in wax tarin afantina mina. Marka waa idin jeclahay, aad iyo aad idin jeclahay. Haddii aad shaqada ka aadayseen bulwaa kaasaa istuur ah ya aniga afarta xaba aan rabo inaan u shekeeyo. Ilaahay libaax uskeen karaaye. Libaax ma rabi waa idin kaftamay. Walaalkii dhahay waa shiiday, ma ogidino kii walaal dhahay aawe hadda saa loo ciyaaraya ya kun faykumaa dhahay ya ninkii walaal dhahay inta saac diray aawa hadda asaa gifta ciyaarooy, hadda asaa loo aruurinaad. Taas waa adduunka tilka ayaam waayo, waa wareegto, waa wareegto waayo. Shal taajir oo ahay haa walaalka dagacalsu waxaan arkaa oo inta istaagay ilaan laba shun oo leeyahay, ma ogaan inta laba shun oo leeyahay dagacalsu bas wuu istaagay. Mogtahay weligay ma arkin qof laba shun leh. Waa laba jaran jaro waaye. Subxaana saa wajal daaro intee lagugu dhalay yaa adduunyada la intaa noolaay qof laba dheg leh hataa markine laba shun saa ku yeelatay? Ii sheeg, iskoolkaas tag keenta qofku waa haysan karta ma jirto wallaahi. Haddaa buur ahaan leed haa, laakiin wixii waa kala go-an yihiin. Shunka iskor saaran kow la waaye alada six baggi oo loo bedelo meesha waa miya two bag oo ahay downtownka maho Yaa Daar Calisow, يا رسول الله، يا حبيب الله، يا إمام المرسلين، صلى الله عليه. أبا سجي cabitaanka ku siyaano markaa tugto macnihiisu caliso. Deegaanku waa nabad, dowladii islaamka dabaaldegay, dariiqay ku dhaafeen daalumiintii dabeeda caladeeda. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا إمام المرسلين، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه. Waa aniga laba qof hadii soo idin sheekeynaan, laba qof hadii soo waa idin sheekeynaa, sababtoo ah sheekaa idinkaga sheekeynaa. Waxaa dhacday waagii aan Boosaaso ka shaqeynayay, suuq weyn oo dhan oo hilibka iyo raashinka oo dhan la keenayay. Marka waxaa ogaa bini aadan inta aad shaqaysanaysa lagu jecel yahay, inta aad shaqaysanaysa lagu jecel yahay. Maamo fiicana ani aan yani aan u shaqeynayay, bibitada ka shaqeynayay. Marka bibitada dhan farta leega saara, anaa leega wareejiyey, shahaasaan wareejiyaa. Marka bir waxaa jirta dheer saan wareegstahay, shan lix god oo ku jirto, hal god waxaa waaye gas caanaha, gaas caanaha ku shubaysa ku riday, kuwa kale faaruq waaye. Sababta qof waxaa rabaa cadeys rabaa, qofna bigees ama shaah madow uu rabaa. Saas marka hay shaa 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 dhaka jibi shaa shaa dhaka jibi shaa. Maalinka dambe gabar waxaa isoo gashay kheylo badan, haya tayda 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 tayda. Waa xanaaq marka, waa le macaane, meeshan anaa iska lehe, waay ma u qeyla midda ka maxaa noogu qeylinaysaa? Waa shaqaysa, waa shaqaysatay, saamaa ku shaqeynaysaa dhaha. Aniga haddaad dhaho haye shaa shaa tayda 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 tayda, Ilaahay oomada kaa daadiyaan dhahay, rasuulkiisa oomada kaa daadiyo yaa. Bes iskama waalin. Laba biibit soo jeeda ahayd. Galaba waxaa ii imaaday yar oo asna meesha dukaan ugu furnaay iyo barafka xagga waa Boosaaso, barafka waa la kiili kiilayaa. Marka wuu ii imaaday, 2 kiilo isii, labana waa qaatay, deena ku qaatay. Waa ii imaa, wuxuu yidhi barafka labadii ka aawe, laba se waa laba kaa qaat, lacagtada ku sii, afaraa qaat maya. Horta wuu i boobsiiyey wallaahi. Haddana markaas waa yaraaye, waa i boobsiiyey. Dadka dhan ee sanko dheer il noqdo dhaga yaray, labadana iga tumin oo labadana iskama tumugida igula noqda. Hadhow dhigtada dadaa ogaa camal malaha kaas cunays, dadaa ogaa idin sheego, dadaa aqaan ayd ogow. Walaale, walaalayaalow, meesha dhegta horumara la gaaray, malax oo inta ka socotay suuf wicinay, waxaas waa laga tegay. Dhegtaas sife wax kuma sheegi karno, waana soo agfariisisaa wixii soo uraayo uma dul qaadan karno. Marka waxaa lamid tahay ninkii liftigii noogu dhuusay oo nooga baxaa lamid tahay afatamana. Marka dhiiq buuq dhiiq buuq dhiiba dhiiq saan tufi oo saan dhaha oo meel ku tuuraa aktashazik. Bes sheekaa idin wadee. Suuq aad ay u kala socda. Marka dukaanka bibitada naga soo jeedana, wiilkii wiil cajislo ahaa waa la buriyey. Wiil waxaa la keenay oo baadiye laga keenay oo weligiis waxba arkin. Shaqada la kala tusay. Anna marka xoogahoo maanta habeenkii dhan shaqeynaa mutay, maqribka meesha ka baxaye. Waxaan sameeyey dab ma duugin, dab ma duugin, waa iloobay. Waa imaaday, dab inaan dugtara. Ninkii waxaa banaanka fadhiyey oo shaa iska cabay. War iyo war saaxib, war oda bahalo meesha waxaa kudhi meelaan kale ka saamala hay shaleema aadina markaan shaleema mashiin meel lahayaa oo shaleema maxaa lawaa leh adina keenaan dhahay. Asaga dabkiisa u duuga. Marka loo dhuxuna u yaalaan, dhuxush waa iga dhamaatay, wax yar iyaalay, wax yar cid walay qeylna ama walay burna mugtahay. Ninkan waxaan u waday bo shaleemada u geeyey inuu dhaco markuu imaaday oo xoogaa inuu seexdo. Bes laba film Hindaa fiirsanay. Shiifaha hees kii dhahay "Dil Deewana Dil Se Jalate Maane Na" dhegta ugu soo ye sabna baare ahnena Waxa ihaya firi odaygii filimka labaad aan daawanay, wuxuu arkay marka ilmihii yariska soo bixinaya, baxa baxa, filimka dhalinyarada film laa jiro oo lasoo deeyo, haddaa ay fahmi kartiin. Odayga inaan waxaa rabaa uu daalo yaa uu dhig u dhacaraa. Marka dabna ima duugno, damiina ah. Ninkii alaabtiina loo shido. Oh baby, don't break my heart, Alvin, Alvin. Aa meesha ka dhacayso. Oh, oh, oh baby, war adduun baad i keentay wiil mut ma aqran ku geyn lahaa abal dabaa maa tahay nin walaalkii hataa waryaa shaah wada jisano waaya inaan isgarabsano waaye. Habeenkaan waryaa aan dab duugan ii duug adiga, habeenka aad duugan anaa kuu duugaay. Maxaa kugu dhacay, saaxib? Aan isfahmi ani adiga. Odayaashan guri meesha iska leh way nastaan. Anaga laakiin markii xagaabaxa oo qabow oo Boosaaso oo qabow maskaxda ku qarxayso, waxay aadaan Sheerbi iyo meelahaas bay aadaan. Waa fahantaa mina? Marka ninkii waa soo waday, filimka waa dhamaaday. 8 saac marka tahay